Sheekh Cali Mukuli oo ka howlgala xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu safar ku gaari doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobtan waa Alcilaaj Daaru Taqwa oo uu ka howlgalo Sheekh Cali Mukuli oo muddo dadka ku daweynayay qur-aanka iyo sunnada. Waxaa halkan la keenaa dad badan oo ay xanuuno riteen oo ay ugu weyn tahay aafada sixirka, sida uu sheikha inoo sheegay. Sheekh Cali Mukuli oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inta xaruntan uu ka howlgelayay uu ku guulaystay in dad badan ay bogsadaan, maadaama uu dadka ku dabiibayo kalaamka Allah. Caqabadaha ugu badan ee uu sheikha ka sheekeeyey ayaa ahaa sixirka oo uu sheegay dhibaato ba-an uu ku hayo mujtamaceena. Sheekh Cali Mukuli oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowaan la filayaa inuu u boqoolo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ka bilaabi doono howlihiisa qur-aansaarka muddo kooban. Sheekh Cali Mukuli ayaa safarkiisa ku sheegay inuu jiro codsi badan oo ka imaanayay magaalada Boosaaso, halkaasi oo muddo kooban uu joogi doono, waxaana uu dadka la wadaagayaa waqtiga uu halkaa ku sugnaan doono iyo soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho.
Insha Allah waa xarunta, insha Allah sidaa aragtaan dadka dhibaataysan oo buka, hadday sixir tahay dadka dhibaateeyey, hadduu jin yahay dadka dhibaateeyey, hadday il tahay dadka dhibaateeyey. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii ma garanaysaa nagu kaalmeeyey kalaamkiisa mucjibka ah. Insha Allah wax walba waa isqarin karaan oo hadda iskaan la saaro waa isqarin karaa, dhakhtarka hadduu dhiig ka qaado sheebaar saaro iska qarin karaan, laakiin kalaamullah iskama qarin karaan. Waa sidaa arkaysaan, waa dhawaaqayaan, waa ku gubanayaan qur-aankii, ma xamili karaan, ma dhegaysan karaan, dab iyo olol buu ku yahay. Waa kuwa dhawaaqaya arkaysaan, waa bixinaa leh. Insha Allah waa xarunteeni Muqdisho aan ka shaqayn jirnay, insha Allah Daaru Taqwa biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaya inta bisha ka dhiman biidni Illaahi baari inaan sii shaqayn doono insha Allah. Waxaan fariin yaroo gaaban aan u diri doonaa insha Allah meel walbay joogaan muslimiinta dhammaan, insha Allah inta soo socotay iyo inta ma garanaysa Ilaahay iidankiisa hadda joogto inay timaado doonayso. Waxaan sii joogi doonaa insha Allah magaalada Muqdisho inta bisha ka hadhay. Waxaa ka dambeeya waxaan gaari doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, hadday diiwaangelinteeda kasii socoto. Boosaasan waxaan joogi doonaa muddo yaroo kooban hadduu Ilaahay qadaro, inta Ilaahay u calfay insha Allah. Dadkay soo dalbadeen inta Ilaahay calfay insha Allah waan heli doonaa, waa is heli doonaa insha Allah biidni Illaahi baari. Muddo yaroo kooban Muqdishoan kusoo noqon doonaa Ilaahay hadduu nafta ii daaya insha Allah. Waqti yaroo kooban bisha insha Allah 11aad koogeeda waxaan qur-aanka ka bilaabi doonaa insha Allah magaalada Boosaaso, Ilaahay hadduu nafti daayo biidni Illaahi baari. Fariintaana waa gudbinayaa insha Allah. Muqdisho waxay noogu eg tahay bisha inta ka dhiman, muddo yaroo kooban, in yaroo xadidan insha Allah ayaan maqnaan doonaa. Dib baan ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah shaafiyo.
Waxaana shiiqa dadka reer Muqdisho uu sheegay in xaruntan ay ku bishaaraystaan, maadaama ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee qur-aansaarka ee Alcilaaj Daaru Taqwa ee magaalada Muqdisho.
Reer Muqdishona waxaan aad ugu bishaaraynaya insha Allah inaan xaruntii weyneed halkaa ka dhigi doono insha Allah biidnillahi baari, waqti dheerna aan ka maqnaan doonin, wax yaroo kooban insha Allah. Cabashadii baan ugu badatay sagaalaad ilaa hadda nala daba taagnaa, nala soo wacay insha Allah. Waqti yaroo kooban insha Allah naga qaadi doonaa, iyagana kusoo anfici doonaa Ilahay iidankiisa, deedna dib baan igu soo noqon doonaa biidni Illaahi baari insha Allah. Dadka maanta waxaa lagu aafeeyey sixir. Dadka marka Ilaahay garanaysaa qalbigooda weyninka Ilaahay ka baxay, kalsoonida Ilaahay ka baxday, yaqiintii ka baxday, waxaa fududaatay saaxirka in la aamino, warkiisa la qaato, gabdhihii uu sixro, dadkii guryaha lahaa kala geeyo, labada qofood isqabtay kala geeyo, waalidkii magaranaysa awlaadda kala geeyo, ninkii iyo shaqadiisa ama gabadhii shaqadeeda la kala geeyo. Dhibka iyo aafadaad arkaysaan maalin walba sidaa ah, waxaa lagu kala geenaya wax kale ma aha. Waxaa lagu kala geenaya waa maxay? Waa xaasidnimo. Markay fogaatay qofki in la sixro, sixirka ma garanaysa in la dilo, waxaa keenay waxaa noocaas waa nooc min alxaasidnima insha Allah. Dhammaan ummad waxaan ugu baaqayaa insha Allah meel walbay joogaan inay Ilaahay ma garanaysaa maciin bidaan, Ilaahay xaggiisa u cararaan, fafiruu ila Allah, kalaamka Ilaahayna u cararaan, inay ku cararaan adkaarta nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay ku cararaan. Xijaab buu noo yahay, waxba nagama adkaan karaan, waxba nama qaban karaan. Laakiin markii laga tegay adkaartii, weysadii laga tegay, qur-aanka la akhrinaya laga tegay, waxaa fududaatay sidaa arkaysa in la dhex galo, sahal bay noqotay. Shayaadiinta waxay dagaal ku hayaan dadka ma garanaysaayo adkaartii iyo qur-aan akhriskii iyo kuwii ku jiray weerar bay ku hayaan, kuwii qafladaysanna siwaasay ku dhex qaylinayaan insha Allah biidnillahi baari. Aad baan iga mahadcelinaya insha Allah dhammaan booqashadaana soo booqateen Ilahay idankiisa. Fariintaana insha Allah waqtigaa kooban insha Allah Ilahay yidhaahdo Muqdisho waxaan joogi doonaa 10-ka bilo bisha ka dhiman, 11aad koogeedana magaalada Boosaaso insha Allah. Soo noqodkeena annagaa sheegi doona muddo yaroo kooban Ilaahay idankiisa insha Allah.
Alcilaaj Daaru Taqwa oo muddo ka furan Muqdisho ayaa waxaa ku bogsaday dad badan oo jiritaanka noloshooda quus ka taagnaa. Alcilaaj Daaru Taqwa oo haatan uu ka shaqeeyo Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaalida ayaa dadka ku daweeya qur-aanka iyo sunnada. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya.
Muqdisho.